قل يا ربي زدني علما، زدني فقها، زدني حبا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan walaalaha ay daawanayaan meel kasta dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii maalin kasta duco iyo adkaaru cusub, saad mar hore ugu barateen. Inkastoo maalmaha aan joojiyey, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan dib aan u bilaabo barnaamijkeenii caadadan ahaan jiray, maalin kasta duco iyo adkaaru cusub insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ducada iyo adkaartu waxay ka mid yihiin cibaadooyinka ugu waaweyn Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Ducooyinka iyo adkaarta waxa weeyaan hubka qofka mu'minka ah uu ku dagaalamayo. Walaalayaal, ducooyinka iyo adkaarta waxa weeyaan waa dhufeyska qofka muslimka uu ka galayo shar oo dhan, shaytaan, jin iyo wax kasta oo shar ah. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelal fara badan ayaa wuxuu noogu boorinayaa dikriga iyo ducada. Xabiibkeena Moxamed sal Allahu alay wasalam sidoo kale asagana wuxuu noogu boorinayaa mar kasta inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ku dikrino, ducada inaan badino, Allah subxaanahu wa tacaala inaan barino mar kasta sida asaga ahaan jiray. Xabiibkeena wuxuu ahaa mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xusi jiray. Marka waxaa la doonayaa, haddaan jecelnahay xabiibkeena Moxamed sal alla alay wasalam, waan jecelnahay, nafteena waan ka jecelnahay xabiibkeena sal alla alay wasalam, waxaa la doonayaa sunnadiisa inaan raacno, inaan ku dayano, sida uu ahaan jiray inaan sameyno. Isaga wuxuu laasimi jiray adkaarta, ducooyinka sidoo kale wuu laasimi jiray markuu suuliga uu galayo, markuu cunto cunayo, markuu gurigiisa ka baxayo. Sidoo kale annagana waxaa la doonayaa inaan markaasi aan laasino dikriga iyo ducooyinka insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago adkaar aad iyo aad u qiimo badan. Adkaartaas haddaad akhrisid, wax ku dhibaay ma arkaysid, sida xabiibkeena sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay. Xadiidkan waxaa ka warinaya xabiibkeena sal alla alay wasalam saxaabiga la yiraahdo Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa soo saaray xadiidkan Tirmidi, Abi Daawud. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu: waxaan ka maqlay xabiibkeena sala Allahu caleyh wasalam asoo dhahayo, qofkii aqriya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim lam yaduruhu shay. Wax dhiwaayo ma lahan. Allahu akbar! Wax ku dhiwaayo ma lahan. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa ilaalinayaa. Shaydaan kuma dhibayo, jin kuma dhibayo, insaanka bani aadamka shartoodii, cudur, xanuun, balaayo, wax kasto dadka dhiwa, wax ku dhiwaayo ma lahan. Subaxdii ayaa waxaad akhrinaysaa saddex mar, habeenkii saddex mar, wax ku dhibaa ma arkaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku xifdinayaa, wuu ku ilaalinayaa, waayo waxaad magangashay magaca Allah subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi. Yacnii waxaan magangelayaa magaca Allah. Qofkii magangalo uusan dhiweynin wax dhanka samada ka imaaday iyo wax dhanka dhulka ka imaaday. Allah waa samiic, wax kasta wuu maqlayaa, waa caliim, wax kasta wuu ogyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Cajiib! Marka xabiibkeena Moxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkii akhriya saddex mar subaxdii, habeenkii saddex mar, lam yaduruhu shay. Xabiibkeena hadalkiisa waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka walaalayaal, waa nicmo weyn. Waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano oo mar kasta aan akhrisano dikrigan qiimaha badan insha Allahu tacaala. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin. U gudbi walaalaha gala wada khayrka. Wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
قل يا ربي